Kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey deegaano ka mid ah bariga gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanada hoostaga Gumays, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn ay u soo buuxdhaafinayeen ciidanka militariga Somaliland iyo qeybaha kale ee ciidamada xukuumadda. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabmayo mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa oo si toosa loogu baacsanayo kooxaha huwanta, iyadoo tallaabadaasi ay gadaal ka riixayso madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay marka uu ka soo laabto socdaalka uu ku marayo qeybo ka mid ah gobollada Somaliland inuu qaadi doono mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee lagula dagaalamayo kooxaha huwanta ah ee fadhigooda uu yahay qeybo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saraakiisha u sheegay in ay bilaabaan abaabulka dhankooda, islamarkaana la qaado tallaabooyino kala duwan oo si toosa kooxda lagula dagaalamayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isugu jiraan ciidamo ka mid ah kuwa militariga, ciidanka kumaandooska iyo ciidamo kale oo dhowaan tababar dalka dibaddiisa ah kasoo laabtay. Ujeedkooda ugu weynna uu yahay in ay qeyb ka noqdaan howlgallada kala duwan ee lagu baaxsanayo kooxaha huwanta, islamarkaana ay si toosa u diyaarinayaan saraakiisha ciidamada ee ka howlgalaya halkaasi. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid ay mar kale dib ugu soo laba kaclaynayaan saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, iyadoo la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee si toosa dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in madaxda ugu sarreysa ee Somaliland ay si toosa uga sheegeen shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya in dowladda Soomaaliya ay duulaan toosa kusoo qaaday marka la joogo ee gobolka Sool oo ka mid ah Somaliland. Waxaana wadamada caalamku ay si toosa u qireen in gobolkaasi uu yahay mid ka mid ah gobollada ku yaala Somaliland. Haddii dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadayna ay tahay arrin qalad ah oo dowladda Soomaaliya ay gashay, waa sida dowladahaasi ay qireen. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, xukuumadda Somaliland ayaana loo sheegay inay qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah markaasi dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaana la sheegay in fasax guud la siiyey oo ay qaadi karaan tallaabooyinada kala duwan, islamarkaana si toosa ee halkaasi loogu soo bandhigayo. Arrinta waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa oo cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka, isla markaana ee si toosa dhinacyadu ay markaasi u muujinayaan tallaabadan oo loo arko inay tahay mid muujinaysa waqti xaadirkanba go'aanada kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii dambeba halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo si toosa loogula dagaalamayo kooxaha huwanta ah oo uu sheegay inay duulaan kusoo qaadeen deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ka dambeeyaan in deegaankaasi colaado ay ka bilaabaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa colaadda ka jirta deegaanada bariga gobolka Sool una dhexaysa ciidamada ee Somaliland. Arrintanna waxa ay muujinaysaa ama bannaanka soo dhigaysaa sida xukuumaddu ay uga go'an tahay qorshaheeda ku aadan in gebi ahaanba laga takhaluso kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya deegaankaasi, islamarkaana muujinaya awooddoodu ay ku doonayaan in halkaasi ay kusoo bandhigaan. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ee ka midka ah xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in madaxweynuhu uu wacad ku maray in tallaabadaasi uu ka dhabaynayo, waxaana ay sheegeen in ujeedkiisa ugu weynna ay tahay in gebi ahaanba kooxdan lasoo afjaro. Ciidamada halkaasi la geeyey waxay isugu jiraan, sida aan horeyba idinkugu sheegay, militariga Somaliland iyo ciidamada sida gaarka u tababaran, iyadoo xukuumaddu ay qorsheynayso in si toos ah tallaabadaasi looga howlgalo. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in qorshahan ay kaalin muuqata ka geysanayaan madax Afrikaana iyo kuwa caalamka oo si toosa u sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku taageerayaan howlgallada halkaasi ka socda, iyadoo gebi ahaanba laga hortegayo guud ahaanba duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Arrinta waxaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xiisaddan, abuureysana jawi kale oo markaasi dhibaato xooggan ee dhalin kara, waa sida qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ay qabaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa loo sheegay Abaabulka ay waddo in uu yahay mid dhibaato weyn horseedi kara, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago waxyaabaha kala duwan ee abuuri kara colaadaha deegaanka, kana turjumaya xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba gobolka ka jira. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in inta badanba deegaanada bariga gobolka Sool iminkaba ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland, ciidamo kale oo aada u tiro badanna ay deegaanadaasi soo gaareen dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in howlgalka dhowaan uu bilaabanayo, ujeeddada ugu weynna ay tahay in kooxaha huwanta laga takhaluso oo si toos ah ee loo soo gabagabeeyo. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba jira, iyadoo xukuumadda Somaliland ay wacad ku martay in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo ay xukuumaddu qaadayso. Abaabulka waqti xaadirkanba sida tooska halkaasi uga soconaya ayaa waxa uu yahay mid sii xoogaysanaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Saraakiisha militariga ayaana sidoo kale sheegay in go'aankani uu yahay mid si toos ah muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi loogu muujinayay, iyada oo marka loo eego arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira ay tusaale u noqon karaan sida xukuumadda Somaliland ay go'aankeedu banaanka ugu soo dhigtay. Inta badan dowladaha caalamka ayaa sheegaya in dhulka iminka dowladda Soomaaliya ay duulaanka kusoo qaaday oo ay sheegtay in laga dhisayo maamul in uu yahay dhul hoostaga Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay galayso qalad aada u weyn oo dhibaato xoogan dhalin kara. Dowladaha caalamku waxay sidoo kale sheegeen in Somaliland tan iyo markii la aasaasay ay ahayd dowlad markaasi ka madax bannaan Soomaaliya, nidaam ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac kastaba, loona baahan yahay in lagu ixtiraamo dhaqdhaqaaqeeda oo dowladdaasi ay ku doonayso in Soomaaliya ay kaga go'do. Waa sida ay qabaan dowladaha caalamku oo ay si toosa muddooyinkii ugu dambeeyaba u soo bandhigayeen. Waxaa sidoo kale la muujinayaa xaaladaha kala duwan ee jira in sidoo kale ay banaanka soo dhigayaan waxyaabo qarsoonaa oo markaasi muujinaya in go'aamo waaweyn muddooyinkii dambe lasoo saarayay, iyada oo tallaabooyino xasaasiya ay dhinacyadu hoosta ka xariiqaysay si toosana ee loo soo bandhigayay. Arrintan waxa ay muujinaysaa amaba soo bandhigaysaa sida Somaliland ay sare ugu qaaday galaangalka ay ku leedahay waddamada caalamka, waxaana waddamadii ugu badnaa ay muujinayaan taageero toos ah oo ay u hayaan xukuumadda, iyadoo gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen dowladda Soomaaliya. Waa tan keentay in dowladahaasi ay banaanka soo istaagaan kadib markii dowladahaasi meesha laga saaray saameynta guud, islamarkaana si toosa loo muujiyey in la taageerayo ee dowladda markaasi Soomaaliya waa Somaliland, Soomaaliyana laga soo horjeesanayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabinayaa. Nabad gelyo.